Halaathun laa yuqallu calayhina qalbu muslimin. Saddex arrimood buu nebiga sheegayaa, qof muslima qalbigiisa ka xumaan maayo oo ka hor iman maayo oo u caroon maayo oo diidi maayo. Maxay yihiin saddexda? Ikhlaasu alcamali lilaah, camal kastoo la qabanayo in Ilaahay loo khaalis yeelo. Wa munaasaxatu gullaati alamri, dadka Ilaahay talada u dhiibay ee madaxda ah in loo naseexeeyo oo naasix loo noqdo. Culimmaduna waxay noogu fasireen, way fadhiyaane, arbiciin marka naloo soo akrinaya addiinu nasiixa, waxay dhihi jireen waa khayr miirid, khayrkaa loo miiraya oo dhinac loogu shubaya, sharta oo dhanna waa laga reebaya qofka, macnaa daacad baad u noqonaysaa wey. Dadka madaxda ah oo maalinkaa haya talada in daacad loo noqdo oo si toosan loola shaqeeyo oo wanaagga lagu garab istaago, wayna ku ammaanan yihiin culimmada inay garab taagan yihiin. Tan kaloo saddexaad waxay tahay wa luzuumu jamaacati almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda in la laazimo oo ah midnimadooda, kelimadoodoo mida, waxa weeye maamulkoodoo mida, in markaas la laazimo taas oo aan tafaruq la samaynin. Waana tan hadda culummada ay noo sameeyeen, jazaahum allahu khayr. Xadiid kale nebigu wuxuu lahaa: ina Allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay saddex buu raalli idinkaga noqonaya. Waxay yihiin an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad keligii caabudaan oo aadan waxba la wadaajinina. Wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraquu, xarigga Ilaahayna inaad wada qabsataan oo aadan kala tegina. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu umuurakum, haddana isagana waa inaad daacad u noqotaan ood u naseexaysaan ood khayrka ku garab istaagtaan qofka Ilaahay taladiina u dhiibay. Culamaad u tihiine idiin fasiri maayo. Marka waxaan rabaa runtii tanu waxay tahay wax aada loogu farxo, waa maalin la sugayey sida Ramadaanka loo sugayey. Waxaa cajiiba inay waafaqday maalinkuu 1 Ramadaan ahaa. Waxaa cajiiba iyadoo Ramadaankan la isku wada waafaqsan yahay oo la wada sooman yahay, kuwa sooman iyo kuwa waa beentooda dhahaya aanay jirin. Waa guul runtii. Intaa marka la isku daro waxaa muuqata majliskaas inuu guulaysanayo insha Allahu tacaala. Wasaaradda iyo dowladdu horta waxay u taagan tahay culimmada midnimadooda. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, wasaaraddu waa khaadim lilculamaa, culimmaday khaadim u tahay, waa idiin adeegeysaa, waa khaadimkiina. Waxaan rajaynaynaa haddii Sheekh Suufiyara la leeyahay, horta ninkuma yaree ogaada, imaamku waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Sheekh Suufiyare, Sheekh Adan Sugow, Suufiyaray leeyihiin. Culimmadii intay isfiiriyeen yaa ratigii culimmadu wadi kara marka la yidhi hoggaanka loo dhiiba, isagay u garteen, marka ma yaree ogaada. Marka waxaan leeyahay Sheekh Suufiyare, waxaan filaynaa inta kaleoo runtii ka maqan inaad raadsato, nin kastoo aad aragto inaad dhahdo yaa bunaya arkab macna. Waxaa laga wariyaa Imaam Axmed inuu yahaan u malaynaa, sunnada wuxuu yidhi waa ka safiinati Nuuxin, man rakibahaa naja waman lam yarkabha gariqa. Waa sunnada sideedaba waa doontii Nabi Nuux oo kale, qofkii soo koro wuu badbaadaya, qofkii ka harana wuu qarqoomayaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan qof kastoo culamo ah inuu soo garab istaago majliskan insha Allahu tacaala. Anagu waxaan aad ugu faraxsannahay majliskan in laga gudbo oo loo gudbo kii iftaxa iyo majliskii guud insha Allahu tacaala inaad u gudubtaan. Weliba sheekhu intuu hogaankan uu hayo insha Allahu Ilaahay uu noo hirgeliyo. Waxaa la dhagax dhigay daartii iftaaga maalin dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa culummadu in ay daartaas weyn intay isugu tagaan ay meeshaas midnimadooda iyo runtii ay ka muuqan doonto. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, farxaddayda ma cabiri karo. Jazaakum Allahu khayr.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.